Salaan sare. Anigu dadka qofka hadalkiisa inaan garto wey dhinacuu doonaha u kaxeeyey, laakiin haddaad maanta bay ila weergelisto oo madaad ila qabato maa sabaroon oo haddana aad iga soo celiso, aad tirahdo dir baa halkan isku wasay, haddana ila qabato subuqroor rees gusraroor, oo haddana xaggan ila qabato surre ila qabato, haddana wixii aan garan garadan iyo imaaraad iyo balaayo kala Soomaaliya ka hadlay. Anu cibaaraadka marna baashu waa waxaan ka hadlay political xagga sare ah oo caalamka, marna Soomaaliya dhexdeeda ka hadlay, Soomaaliya dhexdeeda ka hadlay igala hadal. Ma Soomaaliya may ku taageersantahay Ciro safarkii? Cira muxuu ka keenay? Ee ictiraafkii ka warrama. Labadan maxaad u aragtaan maanta Etoobiya qabanaya? Soomaaliya ahaan maxaad u aragtaan? Taasaan ku weydiiyey. Ku soo dhawo qofka kale Soomaaliya. Waa bal muud gal adigu armuud gal deer xabadda madow maxay leedahay? Arsoo adigu soo baxay kale.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay ugaas.
Waa deegaankii aan ku fahmo qolada tay, waa deegaankii.
Anuu dhibo qoy baryaa calanka daba hawiyo baa leh anaba Soomaali.
Hawiya iminkay ku sii hayaan sidii bay sii hayaan, waa inaga ka baxnay, haddaynu diinta soo gelina ayaad ka tahay adigu sheeg. Way bar shalay buu ahaa magu dhalan weli.
Anuu nin Dhulbahantaa, nin Dhulbahantaa baa.
Aar war waa
Magaca halkaa igu qoran ninaa garanayn male magaca halkaa igu qoran.
Maya, laandheer wey calanka buluuga baa inoo wacan wad kaasayna waaba ninka ugu toosan baa tahay. Kaa ku soco, ku soco markaa.
Inaadan horta
Dhulbaanta caadi buu diinta u galay dee imika annaga un baa nagu hadhay. Ku soco.
Waa weligay baa ku jirnay.
Ar ku soco, kuma jirin, ku soco, ku soco, kuma jir.
Siyaasadan horta labadii nin oo igu horreeyey garaadkii xogogaalku, laba nin oo dhalinyaro ah weeyaan, xog saa u badan lama hayaan. Safarkan Ciro buu ku saabsan yahay soomaali waxaad dadka weydiinaysay safarkan Ciro. Siyaasaddu nin walba buug buu ku qortaa markuu meel aadayo. Buugga Ciro saaka wuxuu ku qortay in magaalada Laasqoray maka alaabasa ogaas hadda hadalkayga dhuuxa, magaalada Laasqoray ciidankii Etoobiya baddii laga siiyey Saylac berigii filinkaa ay baa cunay, Ismaaciil Cumar Geellaa filinkaa cunay. Ciro oo Somaliland madaxweyne u ah baa qaybtii shalay Musabix laga diiday Itoobiyaanka wuxuu ka dhaadhiciyey maraakiibtiina Laasqoray saldhig military baa inaga siinaya. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Waa wuxuu la tegayo Abiy Axmed uu la tegayo hubka maraakiibta Etoobiya waxay soo mari doonaan Berbera. Wallahi wallahi ugaasu naxoogaa laan heshiiskani, laakiin dee waa dadka u taqaanaan madaxda Soomaaliyeed. Horta wax madaxda dhow ma jiraan ugaasu.
Markaa Warsangelidkii lahaa ha toobad keenaano intii haafkii Somaliland iyo Isaaq iyo intiina haafkii jooga ha ku soo noqdaan dhiraandhirinayey kalluunkii ma haysaa xabiibii soo noqo jiirhka yaa ceer qaba kaalay adaale guryihii magacii farcas nuuraafcas baa laga baabiyaa kalluunka soo qaada tegi aanu maanta inaga eegnaa lee Axmed ma soo geli kara adigu adaa jiirhkayga wixii oo dhan waxaa leedahay maraakiib baa loogu bedelaya huboo dabbay dhuuseen halkaasaa xitaa waxa wixiiba.
Aad iyo aad garaad, Ceerigaabo waa lagu kulmi karaa masangeliyeysaa Ceerigaabo way ku kulmi karaa.
waa ku Samee wee Laasqoray dadka u sharax, Laasqoray see loo waa soo u sharax dadka.
Laasqoray waxa weeyaan Laasqoray Isaaq iyo Warsangeliyan la jooga ma tegi karaan. Nin shisheeye ah, hadda hadalkaygaa si fiican u dhegeyso, ayaa la yidhi noo qabo Laasqoray. Waa sida riyada de waa nin riyooday, ma garatay? Cirana dee dalkiisii buu gadanayaa, waa loo jeedaa. Shalay Musabixi haddii horta Ciro waa nin Soomaaliya, aniga xaggayga nin Soomaaliyu ka yahay dowladda.
Falogareeya qolka, falogareeya Xasan Yare, dadka soo falogareeya, dadka ugu jecel qofka loofka qolka i qarxiya, war loofka qolka i qarxiya ku soco.
Laakiin Ciro waa tuug. Ciro waa tuug, Ciro waa tuug, waa khaa'inul wadan. Wuxuu rabaa inuu Laasqoray ciidamada Etoobiya keeno ee militariga ictiraaf igu bedelo laho ganacsi
Mee madaxweynaha caayin, eeg eeg, horta filgaadada madaxweynaha jooja halka Cira lagama caayo. Hadda halkan nin Soomaaliya nin Soomaaliya lagama caayo.
Miyaa caayin? Miyaan
Cira waa tuug baa tiri, waa tuug khaalid baa tiri, ha waa tuug baa tiri dee.
Dee maadaan ku weydiiyey walaalle. Ninka dalkiisii gadanaya, ninka magaalo dhan dad islaami degan yihiin le maraakiib dul yimaada saldhig military baan iga siinayaa, xiniyo uu igu yimaadana uusan Laasqoray uusan lahayn xiniyo male dee warya.
Yaa adiga warkan yaa kusoo si, warkan yaa kusoo si, adiga adoo dhul baantaa iyo warkan yaa kusoo si Warsangeli inuu halkaa Cira keenay ciidamo. Warsangeligii baad ka xanaaqday, Ceergaba yimi waxaa rabtaa inay Warsangeli saade duca duca u akhridaan beena.
Macnaha sirdoonka Soomaaliya.
Waar ugaasow, anaa u jawaabay. Anaa xogta dhan og, anaa nin Warsangeliyo xogta dhan og.
Abal sugbal, abal sugbal, Warsangeliyo.
War ninkaan xogta ma oga, anaa og xogta saxda, anaa og.
Qofka maxaa?
Waaye muudka galda horta, muudka gal qolka buuq maaha, qolka hawaaline ha.
Inaa hawaalin.
Dadkii dad xag qolka xagga dambe dad badan baa jooga. Eeg qoladaha hiidku gaadhin, anaa halkan Ciro u fadhiya, halkan dood baan ku hay, dood waa dhexdhexaad weeye.
Markaa markay baasu meel gasho, idoorku jiwka waxa hamaha ay yaqaanaan, waxay ka yaqaanaan cayda mayga, intaas bay ka yaqaanaan.
Ma fahmi karaan.
Dowladda caalamiga ma yaqaanaan. Qofka markaa hadalka siya kama bixi kartaan. Hadduu ayaydaa ka xidha xitaa gooda yar geliya si uu sii wada, kama hadli, ma soo bixi kartaan. Ku soco.
Haa, protocolka qolka dee waa muhiim in la ilaaliyo. Qolka protocol buu leeyahay.
Dadkan waa dad waa qolalka meega isbarbar yaacaan bay yaqaanaan. Anaa fahansan, ma yaqaanaan doodaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaadan calaa kulli xaal ninkan Ciro Laasqoray buu ma tegi karo, Puntland ma tegi karto, waqooyi bari.
Sababtu ku keenayo ciidanka waa kay sababta uu ciidanka ku keenayo Etoobiya, siduu ugu baxay, arrinkii uu la socdo, Imaaraadka siduu uga yimi. Haddaad waraysa waa inaad isku xidhaado wax yar dadku fahmi karaan.
Horta filimka oo dhan waxaa ka dambeeya Imaaraad. Filimka oo dhan Imaaraad baa ka dambeeya. Laadarka atooraha filimka, laadarka filimku waa atooraha filimku, laadarka filimku waa Imaaraati. Labadan bay isagaa ku adeeganayaan. Siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Puntlandna waxay ka soo horjeedaa waqooyi bari. Ciro wuxuu soo seexayaa in Etoobiya la siiyey Laasqoray buu soo seexayaa.
Follow garay inanta, follow garaya, follow garaya inanta, ii follow garaya. Ku soco.
Follow bay tahay, anoo hoos joogaan follow gareeyay.
Ku soco, ku soco, hala follow garayo. Raaca 130, 150kiina qofa raaca inanta. Aniga raacina, raacayada. Imika qaar anigay soo imika okaa wax yar ukaad bal imika qaar anigay soo raacay. War inanta raacan isku waalantihiin. Anuu haddaan doono TikTok habeen daba kor u tuurayaa. Ku soco, waa true story. Ku soco.
No, hadalka iga kala luma, moogtahay, marka laga soo dhex galo.
Waaye Laasqoray Cira muxuu yidhi? Ciidamu keenaya Cira Etoobiya markuu tago?
Wallaahi Berberay soo marayaan, Seylac bay soo marayaan. Idinka Isaaqa lasoo dhex marinayaa, waana taariikh bay noqon doontaa. Laakiin shacabka xalaashaa baa halkan kala hadlayaa ee Isaaq, inta garashada leh, inta damiirka leh, inta Soomaalinimo ku jirto, inta waryaahe waryaha Soomaalinimo ku jirto, waxay sheegaya dalkii waa lagu soo duulay, Etoobiyaan baa laga iibsinayaa shaashadaha. Cabdillaahi muxuu lahaa? Waxbaan qarinaya markii dhaweyd, soo ma ogid? Cabdillaahi muxuu lahaa markii dhaweyd? Ma sheegi karo, ma sheegi karo. Madaxweynuhu laba shir buu isku qabanayaa, 10 shir buu isku qabanayaa. Madaxweynuhu ma hadli karo, Ciro ma hadli karo, wiilkii xalay ma hadli karo Ciro. Waxaa amraya isaga oo fasaxaya wiil Imaaraad jooga oo la dhaho wiilkii Trump xalay salaamaya, ma xasuustaa? Walaaha, this fucking guy have a lot of money.
Oo Cira wax
Abal suga.
Okay.
Suga, suga.
Okaadi, okaadi. Adiga hadalkaaga soo gaabi, dad badan bayna sugaya. Hadalkaaga soo gaabi, afilgaardada ka reeb. Cirana waxaa tirtuug wey oo bootulkhaayin wey baa
Imaaraadka horta waxaan wataa kowdhe. Filimkiina waa gebagabow ku dhow yahay. Waqooyi bari waa inta Laasqoray tegin, Xabashina aan qabsata baa la yidhi. Markii wax kale la eegay buuggii dhinaca
Inanta follow garaya dee, inanta follow garaya, inanta follow garaya, inanta hala follow garaya.
Magaa Warsangelina, ninkaa Warsangelina waxaan leeyahay garaad Laasqoray Xabashi waa socota.
Hal follow garay.
Sudan